Kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inay durba dagaal ku bilaabeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo dhowaan la wareegay intii ka soo hartay shaqooyinkii Farmaajo ee xooggoodu dhammaadeen 8-dii Febraayo. Kooxdan ayaa la sheegay inay ka xumaadeen sida uu Rooble u adeegsanayo awoodda uu helay iyo walaac ay ka qabaan inay arrintani saamayso hannaanka dib u doorashada Farmaajo. Sida ay xaqiijiyeen howlwadannada xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa Farmaajo lagu abuuray kacaan cusub, waxaana la jihaynayaa habkii loo soo celin lahaa awoodihii uu wareejiyey. Waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan inuu Rooble ku fashilmo howsha loo dhiibay si ay wax walba ugu soo laabtaan gacanta Farmaajo. Arrintan waxaa durbe ka digay xubnaha mucaaradka. Sidee la rabaa in loo fashiliyo Rooble? Kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa ka shaqaynaysa in la fashiliyo heshiiskii amni ee dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho. Sida uu qorshahoodu yahay, waxaa la bilaabi doonaa in gunnada iyo mushaaraadka laga joojiyo ciidankii ka hor yimid muddo kororsigii Farmaajo. Waxa uu kaloo Farmaajo hor istaagi doonaa qorshaha isbeddelka hoggaanka ciidanka ee uu damacsan yahay Ra'iisul Wasaare Rooble. Wuxuu taliyaasha fari doonaa Farmaajo inay isaga sidooda uga amar qaataan. Haddii uu intaan sameeyo, waxaa adkaan doonta inuu Rooble ku guulaysto fulinta heshiiskii uu la gaaray mucaaradka iyo ciidankii diidanaa muddo kororsiga. Waxay kaloo diyaarinayaan inay adkeeyaan xujooyinkooda la xidhiira shirka soo socda, sida arrinta Gedo iyo guddiyada doorashada oo ay rabaan in halkoodii hore loo dhaafo, taas oo haddii ay dhacdo ay diidi doonaan Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka. Kooxdu waxay aaminsan tahay in haddii ay intaasi sameeyaan inuu Rooble ku fashilmi doono labada dhacda ee hortaalla, oo ah dhammaystirka heshiiskii ciidanka iyo ka guulkeenidda shirka soo socda ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Intaas kadib waxaa iyaga u sawiran in loo soo laaban doono Farmaajo oo ay wax walba isaga gacantiisa ku soo dhammaan doonaan. Maxay u dooranayaan dagaalkan cusub? Farmaajihii kooxdiisa waxaa durbo ku dhacday shaabad ah inay ahaayeen caqabadda ugu weyn ee dalka, kadib markii uu Rooble abuuray furfurnaan siyaasadeed iyo xasilooni u dhexaysa mucaaradka iyo muxaafidka. Waxay kaloo dareemeen hoos u dhac siyaasadeed oo halis ku ah ololahooda doorashada. Kooxda Farmaajo la joogta oo raba inay badi xildhibaano noqdaan waxay akhriyeen in laga yaabo inuu Rooble diido inuu xildhibaano u boobo amaba inuu isaga hunguri galo oo uu bilaabo inuu dad ugaara soo saarto, taas oo badi meesha ka saari karta kooxda Farmaajo agdhooban, kuwaas oo in wax loo boobo maahane aan badi deegaanadooda ku haysan wax sumcad ah, xiriir badanna uusan kala dhexaynin hoggaanka maamul goboleedyada ka taliya deegaan doorashadooda. Rooble ma dareensan yahay dagaalkan? Xubnaha aan la hadalnay waxa ay sheegeen inuu Rooble dareemayo kacdoon cusub oo kaga socda dhanka Farmaajo. Wuxuu bilaabay inuu nafis siyaasadeed ka raadiyo dhinaca mucaaradka, isagoo shalay u tegay Xasan Sheekh. Mucaaradka, maamul goboleedyada iyo beesha caalamku waxay garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha. Si uu isaga leexiyo qodxaha dhinaca Farmaajo, waxa uu Rooble u baahan yahay inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo lagu xadidayo awoodaha Farmaajo, Fahad iyo kooxaha ku hareeraysan, kuwaasoo marxaladda maanta la joogo aan wax badan u dhimi karin isaga. Haddii ay fashiliyaan dadaallada Rooble, maxaa u hirgeli kara kooxda Farmaajo? Waxaa macquula ayaa la leeyahay inuu Farmaajo rabo inuu wax ka beddelo habdhaqankiisii hore, laakiin si uu taas u sameeyo waa inuu marka hore soo ceshadaa awoodda amniga iyo midda doorashada. Hadda waxba gacanta uguma jiraan Farmaajo. Digashada siyaasadeed ee ku socota ayaa si weyn u damqinaysa hogaamiyaha wakhti uu ka dhammaaday iyo kooxaha ku hareeraysan. Laakiin haddii uu fashiliyo qorshaha Rooble oo isaga gacantiisa howsha ku soo noqoto, waxaa dhici karta inuu sumcad cusub ka dhex raadiyo halkaas, walow aan la hubin inuu xallin karo marka dib loo akhriyo habdhaqankiisii dhowrkii sana ee lasoo dhaafay. Rooble ma laga soo ceshan karaa awoodda? Inkastoo aan warqad qoran la siinin Rooble, haddana haddii uu isagu noqdo siyaasi weli hal il u duuban tahay waa macquul. Laakiin haddii uu bareero, waxa uu awoodaa inuu soo afjaro dhammaan mashruuca farmaajiisimka ee dalka halista geliyey 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin Rooble ma u dhaqaaqi doonaa jihadaas? Waa su'aal aan weli jawaab loo haynin. Awoodda uu Rooble haysta maanta laguma joojin karo cagajuglaynta ka imaanaysa dhinaca Farmaajo, waase haddii uu garto. Sidoo kale waxaa la sheegay inay durba kooxdu ku bilowday beerlaxawsi siyaasadeed oo u badan abaal sheegasho. Laakiin waxaa Rooble xigasho ugu filan waxa uu Farmaajo kula kacay Sheekh Shariif oo isagaba abaal ku lahaa.
Siyaasadda qofna laguma casuumo mana lagu roonaado. Dan ayaa ku keenaysa qofka ku magacaabaya, dan ayaana idinkala wadaysa berri. Rooble waxa uu joogaa xilligii uu samayn lahaa dhaqdhaqaaq madax bannaan, dadkuna waxay si weyn isha ugu hayaan sida uu u maareeyo xaaladaha isdiidan iyo dhabarjabinta ku socota. Maxay kula taha adiga?